Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Toxic. Waxaan ognahay 48 saacadood ka hor, 48 saac ka hor in laga soo bandhigay teaser yar oo kala kacsan, saaxiibayaal. Maqaalkii aan idiin soo gudbiyey viewershipka maqaal ka duwan ayaa haddana Saanig mar kale ay soo qortay, saaxiibayaal, inkastoo aan kala soo dahay. Maqaalkii hore wuxuu ahaa viewershipka platformyada kala duwan oo dhan markii la iskugu soo daro 197 milyan oo views ayuu sameeyey. Halkaasna record ayuu ku dhigay. Waa platformyada kala duwan, Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, baalkii ii sheega, Twitter X ha dhihin, Instagram ha dhihin iyo YouTube-ka, waxa dhan, all platform, 197 milyan oo views ayuu 24 saac ka sameeyey. Laakiin markii la kala qaadqaado shanta luqadood ee Kannada iyo Tamil iyo Malayalam iyo ii sheega iyo Tollywoodka iyo Hindi, markii la iskugu daro shantaas luqadood, markii la isku daro oo YouTube-ka bis la soo geliyey, 48 milyan, 48 milyan oo views ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Haddaba shanta filim ee ugu sarreyso ee viewershipka ugu fiican sameeyey kaalinto ayuu ugu jiraa? Horta meeshaan film Bollywood wax la yidhaha ma jirtaba. Viewership markii la dhaho, waxaa kaalinta koowaad iyo kaalinta 10aadba xataa isku qaataba filimada, saaxiibayaal, ee dhankaas iyo koonfurta ka imaanayo. Bal aan isla eegna, saaxiibayaal. Haddaba meesha waxaa ugu awood badan ninka lagu magacaabayo horta Prabhas. Meeshan wuxuu ku haystaa iyo ka, saaxiibayaal, Prabhas waaba laga qaadi lahayaaba. Shanta filim oo ugu horeyso, saddex filim ka mid ah, laba filim ka mid ah waxaa iskale Prabhas, laba filim ka mid ahna waxaa iskale Yash, hal film ka mid ahna Game Changer ayaa iskale, walle yaa dhihin, Ram Charan ayaa iskale. Kaalinta koowaad waxaa ku jira teaserka viewershipka ugu badan ee shanta luqadood markii lagu soo gudbiyo ee channelada YouTube-ka oo keliya markii lagu soo gudbiyo, waxaa ugu views badan filimka lagu magacaabayo Salaar Part 1, 83 milyan oo views ayuu sameeyey shanta luqadood markii YouTube-ka lasoo geliyo. Filimka labaad waa KGF Chapter 2, 68.8 milyan oo views ayuu sameeyey. Filimka saddexaad waa Game Changer oo Ram Charan hogaamiyaha uu ka yahay, 51.2 milyan ayuu sameeyey. Filimka shanaadna waxaa waaye, saaxiibayaal, filimka, sorry, ha filimka afaraad waxaa waaye, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Yash oo hogaamiyaha uu ka yahay ee Toxic lagu magacaabo, 48.5 milyan oo views ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in mar walba oo teaser ama introduction lasoo bandhigo, mar walbaba waxaa awoodda iskale Koonfur Hindi. Waa sida hadda xogaha ay soo sheegayaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu hadda waxay isku raaceen marka filimka Toxic inuu cimaamad uu leeyahay. Sidoo kale mar walbana Prabhas iyo Rocking Star Yash unbaa awoodaha dhanka viewska ama teaserada ama goosgoosyada inta badan Koonfur Hindiya iska haysto. Laakiinse warbixinadu waxay intaa kusii darayaan oo waxaa la leeyahay viewska goosgooska marka laga hadlayo trailerka iyo viewska teaserka, viewska teaserka ayaaba viewershipka oo badan yahay, viewska trailerka ama goosgooskana waa uu yaryahay ayay leeyihin. Marka hadda marka waxa waaye filimka waa aad ayaa loo soo dhaweeyey, saaxiibayaal, shanta luqadood oo gudaha Hindiya laga daawanayo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu. Inaba caadi maa reer Telugu horta, weliba khaasatan Andhra Pradesh, aad ayay u aaminsan yihiin ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu. Sababtaasna waxay kugu sheegay, saaxiibayaal, posteradan ayaa lasoo bandhigay. Posteradan Rajamouli ma uusan soo bandhigin, malahan shirkadiisa malaha. Waxaa soo bandhigay shicibka reer baalkii Andhra Pradesh ayaa waxay kusoo bandhigay shaleemo weyn oo ku taalo oo IMAX Hyderabad dhankaas iyo Andhra Pradesh, saaxiibayaal. Aad ayaana loogu maamuusa filimka maalinta. Waxaana si fiican loogu soo dhaweey doonaa Nirfam Ram Nirfam maalinta adigu macnaha Hinduuga ma maalin ka dhamaanay ani maalin lee leeyihiin. Hadda aragtid maalinta lo'da, maalinta derbiga, maalinta qoraxda, wax lee adiga ay leeyihiin ada caalay taxaal. Sawirkaas ayaa laga soo bandhigay muuqaalkaas ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu oo calaamadaha Lord Shiva iyo Lord Ram wato oo qaansadana saas u tuuraya ama falaarta ayaa laga soo bandhigay. Marka waxaa laleeyahay Rajamouli iyo tiimkiisa ma aysan ka xanaaqine, way u sacbatameen ayaa layidhi, saaxiibyaal. Reer Andhra Pradesh waxay dheheen waa mahadsantiin xayeysiinta saas ku wada. Intaasba waxay noqotaba xayeysiin ayay noqota oo kal iyo laabaha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu soo waramaa markii ugu horreysay ayaa waxaa lagu arkay ayaa laleeyahay film aana tiyaatarka la saarin, duubistiisa aysan bilaabin, in macnaha sawiro iyo kaartooyin bulshada reer Andhra Pradesh ay soo bandhigaan. Halahaasna waxaa waaye jaceylka Mahesh Babu loo qabo ayaa keenaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid a markii ugu horreysay ayaa waxaa la xaqiijiyey filimka lagu magacaaba Golmaal 5 inuu Akshay Kumar uu ku jiro. Jilaayaasha Akshay Kumar waa markii ugu horreysay mid ka mid ah Uu sheegay in Kumaar uu ku jiro. Ninka lagu magacaabayo Arshad Warsi ayaa ayaantan wuxuu haystaa podcastiyada iyo wareysada ee wargeysyada uu haystaa, saaxiibayaal. Ninkan odaga howl aan loo dirsan ayuu dhexda ka galay. Waxa wuxuu iska soo jaraba, wuxuu dhahay Akshay Kumar, wuxuu yidhi waa nin qalbi fiican, in lala shaqeeyo aad ay u wanaagsan tahay ayuu dhahay. Sidoo kale goordhowna waa wada shaqeyn doonaa ayuu yidhi. Golmaal 5 ayaa labadeennaba kasoo muuqan doonaa ayuu dhahay ninka lagu magacaabayo Arshad Warsi. Waa fudeed keliya, fudeed maxaa geli, soo saara ma aha, director ma aha, jalaaga filimka ayuu kamid yahay. Afaaraha inuu ka hadlo maba ahaynba, laakiin ninkan odaga hadda waaba uu ka hadlabe. Wuxuuna taagan yahay ninka lagu magacaabayo Kumaar iyo aniga nin waxaa waaye waa wada shaqeyn doonaa mar dhow. Nin lala shaqeeyna ninka ugu fiican waaye oo iska soo jara ninka odaga. Marna Kumaar, marna wuxuu amaana SRK, marna Shah Rukh Khan, marna ayaa marna Kumaar ayuu amaana. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan oo caadi loo wada qaataba oo gambasho aan lahayn in Kumaar oo si rasmi ah oo ugu qeyb yahay filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Golmaal 5 oo Ajay Devgan iyo Shreyas Talpade iyo Hero Arshad Warsi iyo rag kaloo fara badan ay ku jiraan iyo Kareena Kapoor, saaxiibayaal. Goordhowna bisha Maars lagu soo aadanna duubistiisa way bilaaban doontaa. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa kamid ah ninka lagu magacaabayo Prashanth Varma. Nasiibkaa ku xun, saaxiibayaal. Ninkan odagaa wuxuu kusoo laabtay tiyaatarada oo ku yimid film lagu magacaabayo Hanuman oo Teja Sajja hogaamiyaha oo ka yahay. Isla markii tiyaatarka la saaray 300 oo crore ayuu ka tallaabay. Filimkaas waxaa soo saare ka ahayd Prime Show Entertainment, shirkada la dhahay ayaa soo saare ka ahayd. Laakiinse maxaa dhacda marka qaybta labaad markii la suubinayay waxaa laga saaray ninka lagu magacaabo Teja Sajja oo Prashanth Varma oo ka saaray, laakiin mar dambe waxaa la sheegay inuu qayb ka yahay. Kadibna waxaa la keenay ninka lagu magacaabay Rishab Shetty. Waxaa dhacda marka in hal abuurka iyo daqliga filimka ay isku maandhaafeen directorka Prashanth Varma ee shirkadda lagu magacaabo Prime Show Entertainment oo filimka xuquuqdiisa iska lahayd. Sidaa darteed marka waxaa dhacday gebi ahaanba Prashanth Varma sheekadii waa oo qaatay, wuxuu la aaday Mythri Movie Makers ayuu la aaday. Markuu halkaas oo la aadana, Mythri Movie Makers diyaaraan ahayay dhahday. Sidoo kale waxaana loo fadhiyey maantay in laga maalinta shalay waxaa la rabay in maanta waxaa la rabay in laga soo bandhigo xaflad. Shalay waxaa la rabay in laga soo bandhigo xafladda madax furka, saaxiib yaa, 22-ka bisha, xafladda madax furka tafaafulka waxyaabahaas oo lagu soo bandhigaa filimka in laga soo bandhiga ayaa la rabay. Laakiinse maadaama shirkadda Prime Show Entertainment ay dacweysay oo ay dhahday xuquuqda Jai Hanuman waxaa iskale Prime Show, ma iskalaha Mythri Movie Makers. Marka waxaa la leeyahay hadda iyo kow iyo buuq kale ayaa furmaba oo u dhexeeyo directorka Prashanth Varma ee ninka lagu magacaabayo shirkadda lagu magacaabayo Prime Show oo filimkan iskala. Saaxiib, sorry saaxiibayaal, xoogaa hingi hingi waxbaa jiray. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in filimkan hadeertaan oo buuq kala dhexda oo ka gala, maadaama xuquuqda filimka Hanuman ee iska leedahay Prime Show Entertainment, haddana Mythri Movie Makers ay soo gashay, ay dhahday filimku waa maalgelinaa, dacwaa la isla taga, saaxiibayaal. Marka hadda iyo kow iyo hor leh waxaa lagu fikirayay 22-ka bisha oo shalay ahayd in laga soo bandhigo xafladda madax furka oo lasoo saaro bandhigiisa, banaanka la keeno, la shaaciyo ayaa lagu fikiraya. Laakiinse maxaa dhacday? Dacwaa timid, alaabtii baashi dibay u laabatay. Sidaa darteed marka Prashanth Varma hadda iyo kow aa la rabaa, saaxiibayaal, inuu soo kaba gashto oo dadkan oo meel oo iska saara, saaxiibayaal. Marka Jai Hanuman buuq kale ayuu dhexda ka gala. Maxaa naga gala buuq? Buuq kale xataa ha gala maane, weligiis oo kasoo bixin. Awalba tafaaful oo ah waxyaabo qaabdaraa lagu sameynayaba, dhagax iyo lo iyo waxaas loo la caabuday, faa'iido ma lahayne. Marka kolley waan ka socoynaa diyaaradeen, xaggan ka aadaynaa. Ugu dambeyntii NTR filimkiisii, saaxiibayaal, Dragon lagu magacaabayo innaba caadi ma aha. Suuqyada caalamka filimkan waa la iibsaday, shirkad ayaa iibsatay, saaxiibayaal, waxayna ku iibsatay lacag adag, 55 crore ayay ku iibsatay. Dhinaca kale markii loo dhigana waa 11 milyan oo dollarka Mareykanka, saaxiibayaal. Suuqyada dhan ma aha, laakiin ya waa waqooyiga America iyo Ingiriiska waaye oo keliya. Waqooyiga America waxaa lagu iibsaday 10 milyan oo dollarka Mareykanka, halka ee dhankaas iyo Ingiriiskana lagu iibsaday 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Marka isku duub waqooyiga America iyo Ingiriiska waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 11 crore, 11 milyan oo dollarka Mareykanka oo u dhigmata 55 crore. Lacagtan 10-ka milyana marka filimada Koonfur Hindiya wuxuu soo galay kaalinta saddexaad mise kaalinta afraad ayuu soo galay, saaxiibayaal. Waxaa ka sarreeyo Kalki iyo waxaa ka sarreeyo Bahubali The Conclusion ama Bahubali qaybta labaad, iyo waxaa ka sarreeya Pushpa 2. Saddexdaas film ayaa ka sarreeya, saaxiibayaal, oo 10 milyan iyo wax ka badan lagu iibsaday. 15 milyan ku dhawaad ilaa 14 milyan ayaa lagu iibsaday filimadaas. Sidaa darteed marka hadda kaalinta afraad ayuu soo cariirsaday ninka lagu magacaabayo NTR filimkiisa Dragon. Ayadoo shaqadii ay socoto ayaa haddana dhankaas iyo waqooyiga America iyo Ingiriiska lagu iibsaday lacag adag, saaxiibayaal, oo gaarayso 11 milyan oo dollarka Mareykanka. Marka NTR iyo Prashanth Neel wax weyn ayaa laga filanaa, saaxiibayaal. Shaqada filimkana waa ay socotaa, goordhown waxaa laga soo tegi doonaa ayaa la leeyahay. Qorshaha horta ah waxba inka ilooba, sorry saaxiibayaal. Dhankaas iyo Jordan waxaa la leeyahay qorshaha wuxuu ahay in isbuuca koowaad ee Maarso in laga soo tago jadwalka halkaas lagu soo gabagabay, laakiin waxaa la leeyahay kasoka ayay kasoo tegi doonaan oo mar kale ayay dib ugu laaban doonaan ayaa layidhi bisha Maarso intaa la gaarin. Isbuucyada ugu dambeeya bishan February ayay, isbuuca ugu dambeeya bishan February hadda aan ku jirno ayay kasoo tegi doonaan. Hyderabad ayay imaan doonaan, muuqaalo ayay duuban doonaan, kadibna Jordan ayay u laaban doonaan ayaa layidhi, saaxiibayaal. Oo markaas ayay waxaa dib uga sii dhici doono 2 isbuuc kale oo Maars isbuuca labaad ayaa laga yaabaa in uu gaaro duubista film dhankaas iyo Jordan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.